Halkaa iminka ay ku jirto qolada asluubta, xaruntan asluubta xaggeeda dambe. Markaa dhabarjibinta meesha lahayd waa meeshii dhabarjibinta nimankay odhan jireen. Markaa maqsin xagga dambe abaan ku xidhna. Markaa de iyagu waxbaanu dilaynay, waxaas Ilaah baa wax dilay ayay lahaayeen. Burcaana layga soo afduubay.
Waa imsadii markaa?
Waxay ahayd 87-kii. Calaa kulli xaal, markii dambe meeshaa lay keenay, 17 habeen markaan ku jiray ayaan ogaaday meeshu inay Hargeysa tahay, laakiin intii hore maan garanay. Meel alla meelaan ku jiro indhaha layga soo xidhay, si anoo sidii indhaha Burco indhaha layga soo xidhay, anoo sidii indhaha ga xidhay qolkaasumaa laygu riday. Marka niman dhabar jibinaa dee meesha haystay. Sheekadaa ka baxa kamid sheeko dheer waxaan isla soo marree iyo waxay weydiin jireen. Dabeedna waan baxsaday. Daaqad iga dambayso kiniisadda ku jeeda ayuun baan laba midho gaayada dhexdooda laad ku dhuftay. Shabagiiba waa ruqay. Labadii midho galaahina gacmahaygaan ku kala riixaya, saasuu kala riixmay, halkii baan ka dhacay.
Marka xaggii dooxa iyo xaggaas?
Xagga dooxa qabaa, meeshaasaa qabta injida iyo xagga. Markaa nin Aadan Saweyne la odhan jiray, Aadan Shire, oo guurtida ahaa oo dhintay, oo gurigii soo daantaasa ayaan galay. De halkaasaan galay, maalintii odhan ku jiray. Habeenkii waa laga kaxeeyey. Nin Nuuradiin la odhan jiray oo dhintay, ina Nuuradiin Koronto, oo meeshaa Jishiir ku jiraa gurigiisii laygeeyey. Kaana habeen baan joogay, waa layga kaxeeyey. Guri ilmo Maxamed Nuur amaan leeyihiin oo biyo dhacaya kaasaa laygeeyey. Kaasaan 5 habeen joogo laygu ilaalinayay. Dabeed iyaguna xadkii Wajaale iyo xadka Jabuuti inbay culayskii saareen.
Inaanad ka bixin.
Labadaa inaana ka bixin, labadaa xadun bay xidheen markii la waayey.
Marka waa taliskii Siyaad Barre.
Waa taliskii Siyaad Barre. Dabeeto calaa kulli xaal, markaan baxsaday guriga Maxamed Nuur Amaan, markii dambe waan ka baxay. Gaari taxiga ayaa lay keenay halkaa meesha la maxay ii sheeg, halka kantaroolka maxaa Halleeya. Halleeya waxaa jooga niman aanu meel laga dhaafi karin oo bele ah oo cirka wax ka shiishaya. Marka halkaas sokadeeda ayaan sidii kaga degay. Markaasaan gaarigaad markaa meesha ku dhaaftaan danta iyo buurahaasaan dee lugaynaya, meelaha joojiyo, dee ka warka qaado aagaaga. Gaarigii markii cabaar dhaafin bay dee sidii wax ka shaqeeya aagaagano, xaggaas baan kaga soo wareegay. Berberada sidii baan ku galay. May Berbere gabadh leela soo tegey baan ahaa.
Oo markaa dhar baad xidhatay?
Dhar waa igu daran, dheguna ima daloolin, waa saqiira isu qasbay.
Marka dhaga aan ku daloolin baad dhaga ku
Horta igu daran taas. Markaas halkana qariya, haddana waa saqiir inaan muujiyana waa doonaya, dhegtana waa dacalkii waa qarinaya.
Inaan la argina.
Adigu galayo dibadna guban baanu dee u lugeeyey, Goobaare meel la yidhahdo, oo dee waxaan ku uri yani iska damaanintaada habeenkii baktayso kulaylka ayaan dee laku maray. De horta arrintaas markaan xaggaa tegey ayaa laba inan baa ii yimi oo qoyskayga ah oo militariga iiga soo baxay. Markay maqleen dee meeshaa la eryado, aniyo labadii inanoo wada soconna ayaa niman Daraawiisha Burco naga soo baxeen, tuulo Waridaad la yidhahdo oo meeshaa saraarta haa suulkeedaasaanu iska helnay. Maalintii odhan meeshaasaan dee isku risaasaynin. Adigu fiidnimadii bay waxay qabteen xaggii beelu dadku ka dhawaa magaranaysa bay iyagu qabteen oo xagga dadkii naga maray.
Xaggii dadkeedii ka maray.
Haa, dabna cidlaanu afka iska saaray ilaa waa ogeyna xaggaa mareena. Waxaan iska guuraynaba. Waxaan kuu sheegay, Barkhadow, ma maqashay bahalo waxbay uriyaan?
Nacam.
Haddaad dadka ka dhex baxdo wax walba waad urinaysaa. Markaa anigaa ku udhi.
Sida bahalkaad wax urinaysa.
Wallaahi sida bahalkaad wax urinaysaa oo sida bahalkaad wax u arkaysaa. Waxaanu midhaa layrkan iyo magaaladan iyo ayaa nuurkii indhaha inaga qaadaya. Dabeeto annagoo meel baana saddexdii inan yaa waxaa noo urtay habeed geel. Wareedha meesha ma geel baa daaqay miyaa la yaallaa? Waxaanu wadno waar habeed baa urayse, habeed cusub baa urayse. Calaa kulli xaal, saaladiiyo qoyanba waa awr galabta laga caraabiyey ayaanu hellay, Barkhado. Dabeeto waanu iska soconno, waxaa noo urtay xoolihii baa noo uray iyo gurigii xoolaha uraya oo gurigaa uraya.
Dhogortii baad urasay.
Wallaahi billahi da wix baa uraya. Markaas waryaarahe, wallahi waa la yaallaa meesha, reer waa la urayaa, reer baa uraya. Waxaanu doodano goodhow origii ku dhiftay.
Uu qalaaday.
Waagaasina maraya. Marka reerkii markaan u tagnay yaan ardaa yar baa hadiisa reer miyigu aqalka dhinaciisa ka samaystaa oo la fadhiisto. Ardaagii baanu fadhiisan. Markaasaa gabadhii guriga ninka waa ka maqan yahay. Markaasay tiri dadka waktiga anaa idhi waa reerkow, waa reerkow. Markaasaa gabadhi tiri dadka waktiga soconaya mijin baa mise waa insi? Horta markadoo kelmadda iga keentay horta mucjisaasay ahaydoo yacni de waxaan ku sawira ma hayo oo rikooraan kaga duuba ma sito oo Waxaan yani niyadiima waxaan geliyey iyadaad u dhimanaysaayo, nafteedii, ninkeedii, neefkeedaad xoreynaysaa, iyana saasay ku leedahay. Haddaba inaan waxba dunida
Ka ogeyn.
saasay ku
Way, erayadu markaa ma waxay kugu soo dhaceen intaa?
intaan maanaha haa. Dee markay saa tiri ma yaro fikro, markaasaan ku yidhi dar laadi hurida, waxba dunida kama ogid. Dee maasida waa haysataan, dumar baad ka daya dembitaana kumali.
Way, goormaad Maxamed Moogow dhiibta?
Markii aanu meeshii ka baxnay ayaan markii dambe intaan dee dhowr jeer dagaallo kale aanu galnay baan dabeedna gudbi. Waxaa ururkii SNM markaa wax yar ahaa iga horreeyey, xoogaa yar ahaa, baa lix nin ii soo diray. Xoodkaa hawada ka mid ahaa iyo nin hila dhinto looma joogintay. Lix nin baa laysoo diray, waa ninkan dee meesha ka soo saara buurtaa, buur dhaawan baa dee liigu wareejinaya ee cayala xaganka xigta ee weyn ee dheerar, taasun baa labadeeda af dee dhexdeedaan ku wareegay, iyana labada af bay iga wareegaya.
Hay. Ha, aad iyo aad. Ubad ku wareegaysa. Kaaga wareegsan yihiin.
Haa, dee raggaasaa yimi meesha waan ka tegey, dabeedna Jigjigaan tegey, dabeedna Maxamedun baa Ilaahay suu kaayigey waana cusub ma sidaa baa buu yiri ana hoo. Marka intuu ka qaadan maahee way dheer tahay.
Way dheer tahay oo heesunbuu ka dhex saaray.
Absolute, isaga heestuu ka dhex saar.
Wixii adiga lagugu haystay, lagugu xidhay, lagu eryanayay muxuu ahaa?
Waxay ahayd cajaladaa lai saari jiray beri odaygu uu qabtay Ruuma, Ingiriiska iyo ha Ingiriiska iyo Maraykanka iyo meel walba tegay oo magaraysa oo maasoo ku banaanaya biyo aabbaha good iyo guuleed milax bay yiri maasoo cajaladin baa lai saari jiray.
Siyaad Barre. Oo lagu odhan jiray isagaad uga jeedaa.
Dee haa, dee markaas loo jeeda ma tirsan. Haa, maxaad uga jeeday? Heesoonigaa uga jeeday dee inaan dowladda dhaliilaya maagayo. Maxaad magaysa te anigu dalkaygii baan joogaa, safaaradaba lama shirin, dalkaygii baan joogaa, anaa dowladdayda xidhi.
Marka waxaa lagugu haystaba inaad ahayd kacaandiid oo markaa Siyaad Barre ka horjeeda.
Dee haa, intaas la aniga waaba dee waaban qarinayo. Waa nimanka igu yidhi markaad tiriso maansada ama aad wax tiriso yaa kugu biiliya, oo hadalkaad igu hadlayso yaa kugu biiliya? Adigu dee mushaar baad qabtaa, anaga mushaharna kuma qaadan.
Waxba dunida kama ogin dugsigaanadino helitaanagaabin kolku doonayaan jirin sida waalawdaano ducatan naxayniyo darawiishi kuma helin. Dugsigaanadino delitaanagaabin darawiishi kuma. Dumar baad ka tahayo kinkishaana kuma lihi. Dumar baad ka tahayo kinkishaana kuma lihi. Daraaro huruda waxba dunida kama ogin. Daraaro huruda waxba dunida kama ogin. Dayaxbaana daraado adigoo daganayaan dusha roobku ka heli. Dayaxbaana sidiino dawya aan la Cudurkaaga daba iman dumar baad ka tahayo dilkaana kuma lihin. Dumar baad ka tahayo dilkaana kuma lihin. Darlaad huruda waxba dunida kama ogin. Darlaad huruda waxba dunida kama ogin. Dariiqaan horjaabanaad hadba dibi ku celiyo dabiyo baamaan noqon adigoo dalumiyo qaardago maraayana dawacwaanu kugu xiran adi hortaadi shalayo irka waayay maanta duhuragugu soo bixi daman baanad noqono dibnahaanad sidaano hadalbaanad deyn weli dumar baad ka tahayo dembi kaale kuma lihi. Dumar